Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت وأبو جهل وأصحاب له جلوس. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Weli waxaan ku guda jirnaa fii kitaabi alwuduu. Waxaanu soo gaarnay gebagabadii kitaab alwuduu. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin radia allaahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya ayuu ahaa, cinda albeyti, Kacbada agteedna ku dukanaya, wa Abuujahlin, Abuujahalna xaal iyo wa asxaabun asxaab, asxaabtoo lahu liabijahlin u sugnaadeen, juluusun ay yihiin kuwa fadhiya. Cabdulaahi bni Mascuud Alhudali wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku dukanayay Kacbada agteed. Beytka waxaa loo jeedaa Kacbada. Ninka la yidhaahdo Abujahal oo magaciisa la dhihi jiray Camar ibnu Hishaam Almakhsuumi caduwullah. Abujahal waa kunyadiisa, magaciisa waa Camar ibnu Hishaam oo Ilaahay cadowgiisa ahaa, iyo asxaabtiisana ay fadhiyaan nabiga ee maxaan idhaahdaaye beydka agtii ay fadhiyaan. Abujahal iyo asxaabtiisa. Marka asxaabta hadda waxaa loo jeedaa 7 nimoo gaalo ah oo markaa asiga ku fikir ahaayeenoo asiga la joogeen, way isla fadhiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna cinda albeyt buu salaada ku dukanayay. Abujahal waa mubtada, wa asxaabun lahuna way ku cadfan tahay, juluusunna waa khabarkii, jumladana marka waa jumlo xaaliye ah. Ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya ayuu ahaa, cinda albeyti ku dukanaya, walxaal Abuujahlin, Abuujahal iyo wa asxaabun asxaab, asxaabtoo lahu liabijahlin u sugnaadeen, juluusun ay yihiin kuwa fadhiyaan. Id wakhtigaasi qaala bacduhum, asxaabta qaarkood baa wuxuu yidhi, libacdin, qaarka kale wuxuu u yidhi, ayukum, midkiineybaa, yajii'u la imaanayo, bisalaa jazuuri bani fulaan, reer bani fulaan geelooda mandheertiisa yaa la imaanayo, oo fa yadacu dejinaayo, ayigahu salihii, calaa dahri Muxamadinna ku dejinaayo, idaa sajada Muxamed hadduu sujuudo. Abujahal iyo asxaabtiisibaa isla hadleen. Weliba waxaa hadlay Abujahal, sida riwaayadda Muslimka ay faa'iideynayso. Id qaala bacduhum, bacdiga waa Abujahal, qaarkood baa wuxuu yidhi, qaarka kale baa wuxuu u yidhi, war waa kay qofka la imaanayo reer bani fulaan geelooda mandheertiisa ama uustiisa la imaanayo? Salaha waxaa la yidhaahdaa maqaarka oo bahaa-inta waladkooda uu ku jiro oo ilmogaleenka ah, kaasaa salaha la yidhaahdaa. Geelaa marka wuxuu ahaa geel oo maalintaa maalintii ka horaysay la qalay. Kolka geelaa la qalay calooshiisa waxaa laga soo saaray oo ah maqaarka ilmogaleenka ah, yaa soo qaadayo oo Muxamed ka saarayo dhabarka markuu sujuudayo, uu salaada dukanayo kale, ayagoo marka arrinkaa ku foodeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abujahal baa marka su-aashaa soo jeediyey, asxaabtii buu su-aashaa u soo jeediyey. Fanbacatha ashqa alqowmi, qoomka midka ugu nasiibka darnaa ayaa baxay. Fa jaa'a, markaasuu la yimid ashqal qowmkii, bihi salihii ayuu la yimid. Fa nadara, wuu fiiriyey ashqal qowmkii, xataa sajada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaa uu ka sujuuday. Wadaca, wuu dejiyey, hu salihii, calaa dahrihi, nabiga dhabarkii korkii buu ku dejiyey, bayna katifayhi, nabiga labadiisa garbood dhexdii buuna ku dejiyey. Asxaabtii Abijahal la fadhisay ninka ugu ayaanta darnaa wuxuu ahaa ninkaas Cuqbatu ibnu Abi Mucayd. Ninkaabaa degdegay, asigiibaa doonay geelaa dhalay, yacni geelaa, maxaan idhahdaa, ee shalay la gooracay mandheertiisa asigaa doonay oo keenay. Ashqal qoom baa hadda lagu tilmaamay. Maca daalika Abijahal baana ka mid ahaa dadka halkaa joogay oo ka sii darnaa xagga kufriga iyo dhibaatada nabiga loo geysanayo calayhi salaatu wasalaam. Cuqba xataa ka sii darnaa, laakiin waxaa Cuqbaha ashqal qoom loo yidhi liinfiraadihi bilmubaasharati. Waa asxaabtaas markaa wuxuu asiga kaga socnaa, asigaa wuxuu la keli naqday falka samayntii buu la keli naqday, ayagoo markaa gaalnimada iyo ku raadli naqashada ficilka ka wada sinaayeen, haddana asigaa la infiraaday mubaasharadii la infiraaday ninkani ee Cuqbatu ibnu Abi Mucayd la yidhaahdo. Sidaasaa marka waxaa loo yidhi ashqal qowm. Walidaalika dhammaantood maalintii Beder dagaalka lagu wada dilay, laakiin asiga dagaalka dhexdii laguma diline, waa la soo qabtay ninka kane Cuqbatu ibnu Abi Mucayd. Markaa kadib asigoo lasoo qabtayoo maxbuus baa la dilay. Ayb, wuu yimid, wuu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sujuuday buu mandheertii ka saaray dhabarka, weliba labada garbood dhexdooduu ka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Mascuud oo marka dhacdada goobjoog u ahaa wuxuu leeyahay: walxaal ana anigane anduru aan fiirinayuu ku dejiyey, laa ugnii xaal aanan deeqaynin shay-an, waxba aanan deeqaynin. Low kaana lii, aniga hadday ii ahaan lahayd, manacatun awood, la daraxtu huwa, salaha waan tuuri lahaa oo kale. Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yidhi ninkaa ashqal qoomka ah mandheertii buu nabiga dhabarka ka saaray aniga oo fiirinayo, anigana waxba aanan qaban karin oo awood oo aan ku difaaco nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan lahayn. Haddaan awood lahaan lahaa waan ka tuuri lahaa mandheertaa ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay saareen. Sababta Cabdullahi bni Mascuud sidaa uu u dhahaya waxa weeyaan liannahu lam yakun lahu bimakkata cashiira, magaalada Maka wax cashiira ah, qaraaba ah ma uusan ku lahayn. Maxaa yeele asiga nin wuxuu ahaa hudali ayuu ahaa, meesha marka beeshiisa iyo qabiilkiisu ma aysan degneen, marka wax awood ah magaalada Maka ma uusan ku lahayn Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Mascuud: fa jacaluu, waxay gudigaleen, yadxakuuna, inay quslaayaan, oo wayuxiilu bacduhum, qaarkood uu wareejinayo, calaa bacdin, qaarka kale uu ku wareejinayo. Wa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisana xaal saajidun uu yahay mid sujuudsan, laa yarfacu, xaal uusan koryeelaynin rasuulka, ra'sahu, madaxiisa uusan koryeelaynin. Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yidhi Cuqba markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mandheertaa uu madaxa ka saaray, waxay bilaabeen asxaabtiisu inay ququslaan iyagoo ku jeesjeesaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarkoodna qaarka kale uu wareejinayo oo ficilka uu u nisbeynayo: adigaa sameeyey, adigaa sameeyey, maya anigaa sameeyey. Macnaha tahakum weeyaan, jeesjees weeyaan, ficilka qaarkood baa qaarka kale u nisbeynayo. Riwaayadan hadda sidaa weeyaan. Riwaayadda Muslimkane wayamiilu bacduhum calaa bacdi, qaarkood baa qaarka kale ku iilanaya Yacnii qusulka ay quslaayaan badnaantiisa daraaddii ayagaa isku dhacdhacayeen oo isku iilanayeen sidaasoo kale. Ayib, aad bay marka ugu qanacsan yihiin falkan oo Cuqba uu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana marka wuu sujuudsan yahay, madaxiisana sujuudda kama soo koryeelaayo, ile mandheertii baa saaran. Xataa jaa'athu rasuulka Faatimatu, Faatimo ilaa ay u timid. Ayib, fadaraxat, Faatimo way tuurtay, can dahrihi, nabiga dhabarkii xaggii bay ka tuurtay. Farafaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ra'sahu, madaxii buu soo koryeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisa Faatimo radia allaahu canha, sayidatu nisaa'i hadihi alumma, ayaa timid. Haa, markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tuurtay mandheertu ay madaxa ka saareen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa sujuudda uu ka soo koryeelay. Halkaa marka qaarkood waxay u daliilsadeen waxyaalaha salaada buriya ee mubdilaadda ah, haddii qofka salaada markuu galayaba aysan la xiriirsanin oo salaada markuu gala kadib ay ku yimaadaan, inaysan salaadiisu aysan waxyeelaynin. Qaar baa sidaa u fahmay, laakiin sidaa ma aho. Imaamu Nawawi raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga jawaabay, ile bahashaan madaxa laga saaray waa neef oy niman gaalo ahoo oo wathaniyiin ah ay gooraceen weeyaan. Haddana bahasha iyadu waxa weeyaan dhiig iyo uus iyo wasakh kama qaali naqanayso, kolka waa najaaso. Taabay marka madaxa ka saareen, salaadiisana wuu iska watay macnaha. Imaamu Nawawi marka taa wuxuu kaga jawaabay, ma uusan ogeynba asiga waxa dhabarka loo saaray, waxa dhabarka loo saaray waxay yihiin ma uusan ogeyn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu macnaha salaadiisa uu isaga watay mooyaano, waxyaalaha salaada burinayo qofka haddii ay salaada gudaheeda ay ku qabsadaan, salaadda way buraysaa. Sida salaadda intuusan gelin hadday qabsadaanba aysan salaadda u guntumaynin, salaadda daaqilkeeda hadday ku qabsadaanna salaadda way buraysaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la saaray waxay yihiin ma uusan ka warqabin. Midda kale, salaadda markuu galane wuxuuba ku maashoobi jiray asiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munaajaadkiisa ayuu ku maashoobi jiray. Marka ogaalba ma uusan u lahaynba asiga waxa kan. Ayib, farafaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ra'sahu, madaxii buu koryeelay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma calayka biquraysh, Ilaahuw Quraysh qabo," oo bimacnaa halaag. Alaaa maraatin, saddex mar buu sidaa yidhi, saddex mar buu ku celceliyey. Fa shaqa daalika, ducahaas wuu dhibay, calayhim, Quraysh buu dhibay. Id cilaa dacaa nabiga calayhim, Quraysh wuu habaaray. Habaartaa marka iyagu ma aysan jeclaysanin oo aad bay u naceen. Sababtu waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: wa kaanuu, waxay ahaayeen Quraysh, yurawna, kuwa u malaynayaan, haddii la godo ya'di, haddii la kordhigana yarawna, kuwa ictiqaadinayaan bay ahaayeen, anna dacwata, habaar dacwadoo fii daalika albaladi ahaatay, mustajaabatun inay tahay. Beledkaa la joogo oo magaalada Maka ah, haa, qofkii lagu habaaro ama loogu duceeyo, ducodaa ama habaartaa inay mustajaabo tahay bay iyagu ictiqaadinayeen. Kolka meesha la joogo waa meel barakaysanoo ayaguna sidaa ay ka ictiqaadinayeen. Sidaas daraaddeed marka aad bay u naceen oy ugu dhibaatoodeen habaartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ayaga habaaray. Arrintaana marka waxay ka ogaadeen baqaaya millati Ibraahiim ay iyagu haysteen, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa waxyaala ka harsanaa ay haysteen, taabay marka ka ogaadeen. Uma samaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu magacaabay oo markuu duceynay yacnii dad mucayan buu sheegay, toddobadii nin buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, calayka qabo, biabijahlin, Abijahal qabo oo halaag macnaha, Wa calayka bicutbata, Cutbana qabo, Cutbahaasoo ibni Rabiicata. Wa Shaybata, Shaybana qabo, Shaybahaasoo ibni Rabiicata. Walweliidi, Weliidna qabo, Weliidkoo ibni Cutbata. Wa Umayata qabo, Umayahoo ibni Khalafin. Wa Cuqbata qabo, Cuqbahoo ibni Abi Mucayd. Wa cadda rasuulka asaabica, midka toddobaad buu tiriyey. Cumaaratu bnulwaliid buu ahaa midka toddobaadna. Fanasiyahu saabica arraawi, raawigii baa halmaamay. Ayib, toddobadii qof buu markaa uu magacaabay: ilaahu hebel qabo, ilaahu hebel qabo, ilaahu hebel qabo, oo bimacnaa halaag. Toddobadii buu nabiga tiriyey, midka saabica raawigaa halmaamay. Raawigana markaa Cabdullahi bni Mascuud buu noqonayaa, ama man rabaa canhu, ama qofka asiga ka sii wariyey. Ayib, maxaa yeelay waxay habaarta u muteen falka foosha xunoy ayaga sameeyeen in ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeeseen, weliba xaala cibaadatihi lirabbihi tacaala, isagoo ilaa rabbigiisii caabudaayo oo cibaadada ku dhex jira bay tahakumkaa iyo jeesjeeskaa intaa la eg ay nabiga ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Ee nabiga xilmigiisu aad buu u badnaa. Ee waxa uu kuwan jamaacadan gaarka uu u habaaray waxa weeyaan waxay ku dhiiradeen tahakum bay ku dhiiradeen inay nabiga ku jeesjeesaan xaala cibaadatihi lirabbihi tacaala. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: fawaladii, macbuudkiiyaan ku dhaartay ee nafsii nafsadeyda biyadihi gacantiisa ay ku sugantahay, laqad ra'aytu, waxaan arkay, aladiina kuwii baan arkay, cadda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu tiriyey, sarcaa haa xaal ayaga oo la legday baan arkay, filqaliibi, ceelka dhexdiisana lagu legday, haa qaliibi Badrin, Badar ceelkiisa dhexdiina lagu legday. Waa toddobadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta uu tiriyey oo ceelkii Badar la dhigay meydadkooda iyo bakhtigoodii baan indhahayga ku arkay buu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud. Oo maalintii Badar baa ee toddobadoodaba la dilay. Meydadkoodana waxaa ceelkaa loogu daadgureeyey waxa weeyaan taxqiir ayaga la xaqiraayo iyo inaysan dadka raa'ixadooda aysan ku dhibaatoonayn. Sidaasaa marka ceelka loogu daadgureeyey. Marka ninka la yidhaahdo Abijahal waxaa dilay Mucaad ibnu Camar ibni Aljamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa, labadaa baa dileen oo macnaha jilciyeen. Kadibna waxaa soo maray Cabdulaahi bni Mascuud baa soo maray asigoo meesha yaalla, markaasuu madaxa ka soo jaray. Madaxii buu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabiga ku tilmaamay Abijahal fircawnu haadihi alumma, ummaddan muxamadiyada fircoonkeedii inuu yahay buu nabiga ku tilmaamay. Cutbatu bnu Rabiica asigana Xamsa dilay ama Cali. Shayba asigana Xamsa dilay. Waliid ibnu Cutba marxaban asigana Cubayda ibnulxaaris baa dilay ama Cali baa dilay ama Xamsa, khilaaf baa ka jiro ama way wadaagsadeen. Umayat bnu Khalaf asigana fa cinda ibni Cuqba, waxa weeyaan rajul oo min alansaari ka mid ah oo reer Bani Maasin u dhashay baa dilay. Marka siiradu waad garanaysaano, toddobadoodaba dagaalkii Badar baa maxaan idhaahdaa ee meedadkoodii la dhigay. Ayib, xadiidka marka waxaa laga qaadanaya waxa weeyaan dadka sidaas oo kale ah inay mutaan in la habaaro, iyo qofka haddii salaada gudaheeda ay ugu soo deriyaan wax asiga uusan ka warqabin, maxaan idhaahdaaye arrintaa markaa isla markiiba inaysan keenaynin in la xukmiyo salaadiisa inay burto ilaa marka xaqiiqada asiga uu ka ogaado macnaha. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: basaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu tufay, candhuuf buu tufay, fii thawbihi, maradiisa dhexdii buuna ku tufay, weliba isagoo salaad ku jiro ayay ahayd, sida Abuu Nucaym uu warinaayo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa candhuufta iyo wixii la mid ah inay Daahir yihiin. Haa, haddiiba afka ay ka imaanayaan uu yahay af Daahir ah oo aan mutanajis ahayn oo dhiig iyo waxyaalaha aan ku najaasoobin, candhuufta marka inay Daahir tahay oo qofka aysan salaadiisa aysan waxyeelaynin hadduu maradiisa ku tufo iyo sidaasoo kale.
Taa buu marka xadiidka faa'iideynaya. Can Sahl bni Sacdin Assaacidiyi radia allahu canhuma annahu Sahal sa'alahu Sahal annaasu, dadkii ayaa su'aaleen, biayi shayin shay maahe duuwiya jurxu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhiiggiisa lagu daaweeyey bay su'aaleen. Yacnii nabiga dhaawiciisa lagu daaweeyey. Biayi shayin shay maahe duuwiya jurxu nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga dhaawiciisa lagu daaweeyey. Dhaawicii soo gaaray maalintii Uxud, waa tii madaxa daqar uu kaga dhacay iyo wejiga. Dhaawaca marka nabiga maalintaa Uxud soo gaaray maxaa lagu daaweeyey? Su'aasha bay dadku weydiiyeen Sahl ibni Sacad Assaacidi. Faqaala Sahal wuxuu yidhi: maa baqiya axadun, ma harin axadkoo aclamu bihi sheegaa ogaal badan minii aniga iga ogaal badan, axad aniga iga ogaal badan arrinkaa oo dadka ka midoo hadda adduunka ku baaqi ah ma jiro buu yidhi. Wuxuu Sahal sidaa u dhahaa waxaa weeyaan asiga wuxuu ahaa kaana aakhira man baqiya min alsaxaabati bilmadiina, saxaabada magaalada Madiino ku hartay qofkii ugu dambeeyey buu ahaa. Saa daraaddeeda marka wuxuu leeyahay axad saxaabada axad dadka ka mid ah oo arrintaa aniga iga xog ogaalsan ma jiro. Qofkii la weydiin lahaa su'aasha kana jawaabi lahaa waa aniga xilliga hadda la joogo. Kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa yajii'u mid la imaanaya ayuu ahaa Cali, bitursihi gaashaankiisana la imaanayo, fiihi tursiga dhexdiisana maa'un biyo uu ahaaday. Wa Faadimatu, Faadimana waxay ahayd taqsilu tii dhaqayso can wajhi rasuulka wejigiisa xaggii addama dhiigga ka dhaqayso. Fa ukhida xasiirun, derin baa la soo qabtay. Fa uxriqa, xasiirkii waa la gubay. Fa xushiya bihi, waxaa lagu cubay xasiirkii jurxuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawiciisaana lagu cubay. Wuxuu yidhi Sahal, Cali bni Abi Taalib baa wuxuu gaashaankiisuu kula imaanayay biyo, Faatimane wejigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sharafta lahaa bay dhiigga ka dhaqaysa. Marka dhiigga waa in laiska dhaqaa oo inuu najaaso yahay dhiigga oo in laiska dhaqana ay waajib tahay baan hore u soo tilmaamnay, asigana sidaa buu tilmaamayaa. Kolka waxaa la soo qabtay xasiir. Xasiirta waa derinta oo laga sameeyey cawdi laga sameeyey. Xasiir baa la soo qabtay, markaasaa la gubay xasiirkii. Xasiirkii dambaskiisii baa dhaawaca nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhayay oo markaa dhiigga sidaa baa looga istaajiyey, leannu xasiirka dambaskiisa dhiig joojin buu sameeyaa, dhiigga ayuu istaajiyaa. Sidii baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa in laisdaaweeyo inay tahay arrin shareecada meel ku leh, isdaaweyntuna inaysan ka hor imaanaynin tawakulka, aysan ka hor imaanaynin. Qofka asigoo isdaaweynaayo baa haddana wuxuu naqan karaa qof mutawakil oo Ilaahay tala saaranayo subxaanahu wa tacaala. Ayb, wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan u tagay. Fawajadtuhu, nabigii ayaan helay, yastanu xaal asigoo oo rumaysanaayo, bisibaakin rumi ku rumaysanaayo, sibaagoo biyadihi nabiga gacantiisa ku sugan. Yaquulu xaal uu dhahayo nabiga ooc ooc uu dhahayo, wasibaaku rumigana xaal fii fiihi nabiga afkiisa uu ku sugan yahay. Ka'annahu nabiga waaba asigoo yatahawacu hongocsanayo ama ismatajinayo. Ayb, Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays Alashcari wuxuu yidhi nabigaan u tagay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nabiga helay oo aan la kulmay asigoo rumaysanayo rumi gacantiisa uu ku haysto. Haa, marxaban, wuxuuna dhahayaa ooc ooc buu dhahayaa, leanna rumigii ayaa afkiisa ku jiro oo carabkiisuu saaran yahay. Waxaad u moodaaba inuu ismatajinayo macnaha, sidaa buu nabiga samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa rumigu inuu yahay aalad, maxaan idhaahdaa, ee afka dahirayso inuu yahay, oo afka marka lagu dahirinayo sibaaga.
Inuuna yahay sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo qowlan iyo wa ficlanba nabiga kaga sugnaatay. Mar walbana marka inuu sidaa sunno u yahay xaalad walba, khaasatan xaaladaha qaarkood, markuu qofka hurdada ka soo kaco iyo markuu salaada dukan rabay iyo markuu afkiisa doorsoomay iyo xaalaadka sidaasoo kale, sunnanimadiisu aad bay, maxaan idhaahdaye, ay u adkaanaysaa. Marka afkii buuna tahirinaya. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa qaama, nabiga, min alleyli, habeenkii markuu soo istaago oo tahajud uu u soo kaco, yashuusu mid ku rugaaya ayuu ahaa faahu, afkiisa, bisibaaki, rumiga ku rugaaya. Leanna noomka wuxuu keenayaa afka inuu doorsoomo ayuu keenayaa. Saa daraaddeed marka cinda alqiyaam min annoom waxay ka mid tahay xaalaadka sibaagga sunnanimadiisa aad iyo aad loo adkeeyey. Ayb, wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: araanii, waxaan isku arkay, atasawaku, xaal aniga oo rumaysanayaan is arkay, bisibaakin, rumina ku rumaysanaya. Aniga waxaan isku arkay noomka riyo aniga oo rumaysanayo oo rumi ku rumaysanayo. Fa jaa'anii rajulaani, laba nin baa ii yimaadeen. Labadaa ninna marka laba malag bay ahaayeeno oo calaa suurati aadamiyin nabiga calayhi salaatu wasalaam manaamka ugu yimaadeen. Axaduhumaa, rajuleynka midkoodna, akbaru weeyaan, mid ka weynaasho badan, min alaakhari, kan kale xaggiina ka weynaasho badan. Labada ninna isku da'ma ahoo mid baa weynaa xagga da'da markii laga eego. Fa naawaltu sibaaka, marka rumigii baan siiyey, al asqara, midka yaraashada badan baan siiyey, asqarkoo minhumaa, rajuleenka ka mid ah, midka ay da'diisu yar tahay baan marka sibaagii siiyey. Fa qiila lii, waxaa leegu yidhi, qaa'ilka wuxuu ahaa baa la yidhi Jibriil buu ahaa, kabbir, weyney oo qadim alakbara fi sinni, wa midka da'da ku weynaasho badan hormari wa. Fa dafactuhu, sibaagii baan dhiibay, ila alakbari ayaan u dhiibay, akbarkoo minhumaa, rajuleenka ka mid ah. Ayb, marka xadiidkii hore waxa uu faa'iideeyey buu faa'iideynayaa sibaagga inuu mustaxab yahay. Wabitaali haddana wuxuu faa'iideynayaa qofka da'da weyn in la hormariyo, sibaagga lagu hormariyo. Waxaa sibaagga marka la midoo la haleeshinayaa dacaamka iyo sharaabka, socodka, gaadiid fuulista, hadalka, waxyaalahaasoo dhan qofka da'da weyn in lagu hormariyo. Oo cunno haddii la keeno bilaabideedii asiga in lagu hormariyo, sharaabka sidaasoo kale, socodka haddii gaadiid la fuulaayo iyo hadalka dadka waaweyn in lagu hormariyo, sidaas ayaa mustaxab ah. Nacam buu yidhi shaarixa, haddii qoomka fadhigooda uu tartiibsan yahay, sunnada markaas waxa weeyaan taqdiimu alayman falayman buu yidhi. Laakiin fadhiga hadduusan tartiibsaneen oo sida hadda annaga aan u fadhina camal uu yahay, qofka da'da weyn in wax walba lagu bilaabo, markaa kadibna ee midigtiisii la sii raaco. Ayb, saasuu leeyahay shaarix. Wa can ilbaraa'i waxaa laga wariyey, Baraho ibni Caazibin radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Bara: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: idaa atayta madjacaka, makaanu jiifkaaga haddaad tagayso, haa, ay aradta an ta'tiyaw, inaad tagto haddaad doonto, maljacaka bifatxi iljiim, maljacaka, makaanu jiifkaaga inaad tagto haddaad doonto, firaashkaaga iyo gogoshaada iyo sariirtaada inaad tagto haddaad doonto ood seexato habeenka, fatawada' weyse qaado, wuduu'aka, weysadaada weyse qaado, lisalaatina aad u weyse qaadanaysa. In kunta calaa hayri wuduu' waa haddaadan weyse qabin waa marxaban, weyse qaado oo weysada ku seexo. Cinda noom waxaa weysada loo sunneeyey, waxaa suurowdo qofka ruuxdiisa in la qibloodo noomka dhexdii, hurdada dhexdii in ruuxdiisa lagu qibloodo. Kolka wuxuu naqanayaa marka qof camalkiisa weysaqaad lagu qatimay buu naqanayaa. Haddii uu riyoodana riyadiisa riyo run bay naqanaysaa hadduu qofka weysada ku seexdo.
Weysadaa markaa waxay sababaysaa qofka shayddaanka talaacubkiisa oo manaamka dhexdii talaacubu shaydaan inuu ka fogaadana way u sababaysaa. Intaasoo faa'iidaa ku sugan marka, ayadoy suuragal tahay ruuxdiisa in la qibloodo oo camalkiisa kan ugu dambeeya ay weysi noqoto, ayadoo ay suuragal tahay inuu riyoodo, riyadiisana marka asdaq bay noqonaysaa, riyo runsheegid badan bay noqonaysaa, waxayna ka fogaanaysaa riyadiisa shayddaanka talaacubkiisana, riyadiisa way ka fogaanaysaa. Ayb, uma aldajic, kadibna seexo, calaa shiqika, dhankaaga u seexo, shiqigoo alaymani ee midgeeyow. Intaa markaad samaysood weyse qaadato, dhanka midig u seexo, waayo wuxuu reebayaa shiqul aymanka oo loo seexdo alistiqraaq fi nowm, qofka hurdada inuu ku maashoobo ayay arrintaa mancinaysaa, leanna qalbigaa dhanka midig ku tacalluqaayo. Waxaa marka soo degdegaysa qofka durbadiiba inuu soo kaco oo tahajudkii uu u soo kaco oo adkaartii uu u soo kaco. Laakiin dhanka bidix markuu u seexdo, taa marka waxay sababaysaa inuu hurdada kusii fogaado, uu kusii maashoobo ayay sababaysaa. Saa daraaddeeda marka dhankaaga midig u seexo. Uma qul, waxaad dhahdaa: Allaahumma aslamtu wajhii ilayk, wa fawaltu amrii ilayk, wa alja'tu dahrii ilayk, ragbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja mink ilaa ilayk. Allaahumma aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalt. Sidaana dheh buu yidhi. Ayb, allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, aslamtu wajhii, wejigayga, yacnii daatadeedii ayaan sallimay, ilayka, adigaan kuu sallimay, oo adiga xukunkaagii ayaan, maxaan idhaahdaaye, aniga aan u hoggaansamay. Wa wejigaygaan adiga kuu sallimay, oo bimacnaa daatadeedii adigaan kuu sallimayoo awaamirtaada iyo nabaahiyidaadaan u hoggaansamayaa, waan isdhiibay, daatadeeda adigaan kuu dhiibay. Wa fawaltu amrii, amarkaygana waan bandhigay, ilayka, adigaan kuu bandhigay, amarkaygana adigaan kuu bandhigay. Waxaan ka beri naqday marka aniga xiilad aniga teedaa iyo awood aniga teedaa waan ka beri naqday, oo aniga xiiladna ma lihi, awoodna ma lihi, adigaan aniga arrinkayga aan kuu bandhigay. Ayb, wa alja'tu dahrii, dhabarkaygana waan cusjiyey, ilayka, adigaan ku cusjiyey oo adigaan kugu kalsoonaaday. Waa sida insaanka yacni dhabarkiisa uu u cusjinayo waxa asiga uu cuskanayo, sidaasaa anigana dhabarkayga adiga aan kuu cusjiyeyoo axadka aan isku haleenaayo oo aniga tiirka ii ah oo aan ku tiirsanayo waa adiga. Ayb, waa kow. Wa fawaltu amrii ilayka wa alja'tu dahrii ilayk. Waxaan sidaa u yeelayaa ragbatan, dalab daraaddii ayaana adiga kuugu cusjiyey dhabarkayga, aan kuugu tiiriyey. Ragbatan, dalab dartii baan, maxaan idhaahdaaye, dhabarkayga adiga kuugu tiiriyey, arrinkaygana adiga aan kuugu bandhigay, daatadeedana adiga aan kuu soo hoggaamiyon kuu sallimay, oo aan dalbaayo yacni habaabkaaga. Ragbatan ay damacan, damac daraaddii baana sidaa u yeelay, fii habaabika aan damcayo, iyo warahbatan, cabsi daraaddii, ilayka, adigana aan kaa cabsanayo oo ciqaabkaaga, khawfan min ciqaabika. Waa labadaa arrimood baan marka sidaa u sameeyey. Waxa aan daatadeeda adiga aan kuugu sallimay, arrinkaygana adiga aan kuugu bandhigay, dhabarkaygana adiga aan kuu cusjiyey, waxa weeyaan damacan fii habaabika iyo wa khawfan min ciqaabika. Wa habaabkaagaan damcayaa, ciqaabkaagana waan ka baqayaa. Warahbatan ilayk, laa malja'a, makaanu megengal, iyo walaa manja, makaanu badbaad, minka, xaggaaga laga badbaado lagana megangalo ma ahaanin, ilaa ilayka, adiga ma ahaane. Oo cadaabkaaga meel laga megangalo ama looga badbaado ma jirto ilaa adiga maahane. Adiga unbaa cadaabkaaga lagaa megangalaya oo lagaaga badbaadaya. Saas waaye macnaha. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, aamantu, aniga waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga ayaan rumeeyey, alladii, kitaabkii oo ansalta, adiga aad soo dejisay. Ilaahu, waxaan rumeeyey kitaabkaaga Qur'aanka oo aad soo dejisayoo rasuulkaaga aad ku soo dejisay. Iimaankaas marka oo Qur'aanka la rumeeyaa wuxuu keenayaa Aliimaan bijamiici kutub illaah, Ilaahay kutubtiisa oo la soo dejiyey dhammaantood in la rumeeyo ayuu keenayaa iimaanka. Ayib, kitaabkaaga adiga aad soo dejisay baan rumeeyey, wa binabiyikana waan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta adiga aad soo dirtay, yacnii arsaltahu, nabiga adiga aad soo dirtayna waan rumeeyey. Sidaan dheh buu yidhi. Faa'iidadu marka maxay noqonaysaa? Fa in mutta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaagaas haddii aad dhimato oo nidaamka hadda aan soo sheegnayna aad ku dhimato, fa anta adiga cala alfidrati, diinta islaamka dusheeda unbaad ahaatay, yacnii diin toosan baad ku dhimatay waaye macnaha. Wajcalhunna, kelimaadan, kelimaadaanna ka yeel, aakhira maa tatakallamu bih, aakhira maa shaykan ugu dambeeyana ka yeel, tatakallamu adiga bihi maaga aad ku hadlaysa oo ku soo qatin, oo mar haddaad adkaartan aad aqriso hadal kale ha ku hadlin. Ayib, sidaas sameey. Qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caasib oo xadiidka ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, faradadtuhaa, kelimaaddii baan ku celiyey buu yidhi, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dushiisaan ku celiyayo, macnaha nabigaa iga dhegaystay, waan ku dul aqriyey, nabigaan ku dul aqriyayoo waa iga dhegaystay. Falammaa balagtu, markaan soo gaaray, allaahumma aamantu bikitaabika aladii anzalta, qultu, waxaan dhahay buu yidhi, warasuulikaan dhahay. Bal u fiirso Baraa ibnu Caasib, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ducodii ku dul aqriyey buu yidhi. Kolka markaan soo gaaray allaahumma aamantu bikitaabika alladii anzalta, meeshii wa binabiyika ahayd alladii arsalta baa waxaan cabbiray wa rasuulika, saasaan cabbiray buu yidhi. Falammaa balagtu, markaan soo gaaray, allaahumma yaa allaahu allahyow aamantu bikitaabika baan rumeeyey, alladii kitaabkii oo ansalta aad soo dejisay, wa binabiyika meeshii ahayd, qultu waxaan dhahay wa rasuulikaan rumeeyey. Qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi, laa may, wa nabiyika aladii arsalta dheh buu i dhahay yidhi, oo wa rasuulika ha dhihine wa nabiyika dheh, oo lafdiga oon aniga cabbiray lafdigaa buu ahaa, wa nabiyika ayuu ahaa ee lafdigaa cabir buu yidhi. Muxuu oga mancinayaa marka nabiga iyo rasuulka markii la fiiriyo? Muxuu yahay farqiga u dhaxeeyo? Wajhulmanciga marka waxa weeyaan, wa rasuulika hadduu yidhaahdo takraar buu naqanayaa buu yidhi, hadal hore loo soo sheegayoo la soo celceliyey, oo alladii arsalta baa hore haa, yacni wuxuu naqanayaa takraar buu naqanayaa oo arsaltaa soo socoto. Allaahumma aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika meesheed wa rasuulika markii la yidhaahdo, alladii arsaltaa haddana ka sii dambaysa, macnaha takraarkaa baa macnaha la nacayaa, takraarkaa unbaa la nacayaa. Sidaasuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu oga manciyey. Ayib, midda kale, asiga nabi ayuu ahaa qabla an yursala, inta aan la soo dirin ka hor. Nabanimadii baa horaysay, risaaladana way dambaysay. Labadii baa marka la rabaa in la jamciyo. Ila nabiga iyo rasuulka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, nabigu waa insaan loo waxyoonayo sharci, laakiin aan la amrin tabliiq, aan la amrin ummad inuu wax gaarsiiyo aan la amrin. Markii tabliiqa la amranay rasuul buu naqanayaa, waa nabigii oo tabliiq la amray waaye rasuulka. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ku soo deganaysay Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, nabanimo unbaa u bilaabatay. Laakiin markii la yidhi qum fa andir, risaaladii haddana markaasay meesha ka sii bilaabatay. Marka rasuulnimadii nabanimadaa ka horaysay, labadiyaa la rabaa marka in la jamciyo. Allaahumma yaa allaahu allahayow aamantu bikitaabika ayaan rumeeyey, alladii kitaabkii oo ansalta aad soo dejisay, wa binabiyikana waan rumeeyey, alladii nabigii oo arsalta adiga aad soo dirtay. Sidaa dheh buu i yidhi. Ayib, sidaa baana marka aniga aan dhahay buu yidhi. Kitaabu lgusli, wabillahi towfiiq.